Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in heshiiska ay wada galeen Itoobiya kaliya ay kasoo horjeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD aynu kasoo horjeedin heshiiskaasi, kaliya ay kasoo horjeedaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiska aynu wada galna annaga Itoobiya waxaa kasoo horjeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Dal kaleeto oo kasoo horjeeda malahan. Toddoba dowladood ayaa IGAD layskugu yiraahdaa, mid qura oo leh heshiiskaasi waa xaaraan ma jirta, ayuu yiri wasiir Kaahin. Waxa uu sheegay in shirkii Shiinaha ee Afrika uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka sheegay in heshiiskaasi uu soconayo, inkastoo dowlada Shiinaha aynu ku faraxsanayn heshiiskani. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in la dhammaystiray heshiiska, islamarkaana dhowaan qalinka lagu duugi doono. Waa sida uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu dhowaan u sheegay diblomaasiyiin shisheeye ee ku sugan Somaliland. Kadib heshiiskii ay wada galeen waxaa kasoo horjeestay dowlada Soomaaliya oo iyaduna sheegtay in markaasina ay tahay xadgudub lagu soo xadgudbay qarannimadeeda, iyadoo sidoo kaleetana arinkaasi ay kasoo horjeesteen amaba ay diideen dowlado kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.